Somaliland maxaa wereeriyey? Ictiraaf baa wereeriyey. Waa inay mar uun maqasho Somaliland waa lagu ictiraafay, wax kale maayada rasmigeed anigu kama horjeedo.
Mase keenaya ictiraafka Israa'iil Somaliland, ma u keenaya ictiraaf adduunyada?
Horta dadka maxaan ka maqlayaa? Xaqiiqaduna maxay tahay? Waa laba shay. Dadka waxaan ka maqlayaa Netanyahu wuxuu gacanta ku hayaa siyaasiyiinta Maraykanka, oo Maraykanka ictiraafka uu ka soo saaray, Yurubna ka soo saaray.
Yurubata soo saartay inayna ictiraafin.
Su-aasha dadku Dadka yani caamadii saa hadlayaan, amba reer Hargeysa ha noqdaan, amba dowlad weyn bay Israa'iil u haystaan.
Ha, ku soc, ku soc.
Anigana Israa'iil waxaan u haystaa maanta dowlad adduunka qofkii isgarab taaga uu doqon noqonayo, la nacayo. Maxaa yeelay Netanyahu maanta muxuu yahay? Netanyahu maanta waa criminal.
Nin ummad xasuuqay.
Waa la doondoonayaa. Ninkaa la doondoonayo, ninka isgarab taaga adduunka, isagaa dhimanaya. Ictiraafku ku ictiraafana waa ceeb. Netanyahu ictiraafkiisu waa ceeb weeyaan. Ninkaas inuu yidhaahdo waan ictiraafay dowladdaas waa ceeb. Isagaa doondoonaya ictiraaf. Waxa weeyaan laba qaawan isma qaado, laba qaawani isma qaadi karto. Dhar haddaad u siitid waad qaadi kartaa, ana haddaad dhar waa ku qaadi karaa, lakin haddaan labadiin wada qaawanahay maxaan asturaynaaba? Waa lagu arkaya, waa lagu arkaya. Marka dowladdan, shicibkan la yidhaahdo Somaliland waa shacbi anu aan arkayo inuu u baahan yahay xuquuq uu leeyahay inuu doodoono, waxba anagu kama qabno. Laakiin meesha qaladka ah waxa weeyaan meeshii shalay toole burburisay shacbiga Falastiin, meesha 70,000 oo qof oo dhagar ka qaaday, meesha aan maskiid ka bixin, kaniisadna ka bixin, meesha dhakhtari ka bixin, meesha shicibka America ee ay u kaceen mata xisbiga Republikaanka Maraykanka degan. Xisbiga Republikaanku waa xisbi Israa'iil uu caabudaa, uu jecel yahay. Laakiin maanta maxaa ka dhex bilaabmay? America awalan, America first. Annaka Israa'iil maaha.
Uguma horeyso.
Annaka waa America. Waa la isku dhex haystaa xisbiga dhexdiisa. Dhalinyarada dhan oo waa markii ugu horeysay ay ka bilaabataa Maraykanka inay gaadho 160% inay yihiin pro Palestinian dhalinyarada jaamacadaha dhigta. Waa kuwa beritooda America xukumi doona. Inay waa markii ugu horeysay ka bilaamato in dadka resistance ee dagaalamaya ee Falastiin xoreynaya inay helaan 40% la jir. Waa markii ugu horeysay ee loo arko koofiyadda Falastiin ina ay noqoto ta loogu iib badan yahay Maraykanka, waxa loogu iib badan yahay Maraykanka ay noqoto. Marka waa America. America waa meesha adduunka laga xukumayay. Marka aniga waxay ila tahay, maxay usoo biirinaysaa? Waxay usoo biirisay shacbiga muslimka ah, shacbiga geesiga ah, shacbiga quruxda badan, shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga maaragtay halyeyga ahaa, shacbiga uu ka dhashay Hadraawi oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay Gaariye oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay Cabdiqays oo halgamaa ahaa, shacbiga uu ka dhashay, maxaanku idhaahdaa, Sheekh Bashiir oo hogaamiye ahaa, shacbiga uu ka dhashay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo aqoon-yahanada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed ah, shacbiga uu ka dhashay Sheekh Almis oo ah caalim weyn, shacbiga ay ka dhasheen Sheekh Dirir oo sheekh weyna, shacbiga quruxda badan leh in maanta la idhaahdo calankii in ay xidhaan oo qaar ay ku dul sujuudaan.
Israel.
Oo aniga oo 5 sano, 6 sano, 6 sano maa wallahi, anigoo Jabuuti ku xidhan 2013-kii iyaan maalin anoo iska fadhiya ka fikiray, horta ma iman doontaa maalin calanka Israa'iil dadku ay dhuudhukanayaan Jabuuti dhexdeeda ama Soomaali dhexdeeda? Maalinta xabsigaan ku dhex jiray waxaan Ilaahay tusin, laakiin wuu tusay Ilaahay dadkeennii oo isdhiibay oo waxba ahayn. Marka lagama yaabo inay
Maxaad ku qiyaasi kartaa haddaba dadka Somaliland inay maanta ay sheegtaan amba ay calankaa ay qaataan? Maxaa keenay? Ma waxaa keenay maaragtay xal aan jirin oo Soomaaliya xal ay ka waayeen? Maxaa u keenay ilamaa intaa inay gaadhaan?
Su'aal fiican weeyaan. Horta khaladka Somaliland kala malaya, khaladka koonfur waxay leedahay 50%. Koonfur oo dhan 50% bay leeyihiin. Ilo wareeg ba laga dhamaan waayo, ilo wareeg. Xalku wuxuu yaallay Muqdisho 50 sano, waxaa 30 sano waxba may qaban. Marka loo yeedho meesha qabtaan, haddii Jabuuti looga yeedho, haddii Turkiga looga yeedho, haddii Ethiopia looga yeedho, haddii Masar looga yeedho, haddii Kenya looga yeedho, meeshay tagaan.
Laakiin iyaka wax ka yimaado walaal ah reer Somaliland way waayeen. Taasi horta waa mid weeyaan. 50%-na reer Somaliland baa le, 50%-na reer Somaliland baa le. Maxaa keenay reer Somaliland yeeshaan? Aniga horta kelmad waxaa jira imika alxamdulillah lagu qancayo, anu bar hore aan yidhi. Waxay ku oranayaan gooni isku taagga Somaliland waa muqadas. Muqadasku waxa weeyaan amase qur-aanka oo kale.
Waxaan la dhaafi karin.
La fikir muqadas waa wax weyn oo la weynayo, Ilaahay oo kale dee waa muqadas. Kuwana waxay dhahdaan midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waa laba muqadas dee, see laga Maxay kaga tahay?
Xaggaa laga mari.
Waa anti dialogue, lin la sheekaystaa la diidan yahay. Laakiin waxa weeyaan Soomaali gooni isku taagguna muqadas maaha, midnimada Soomaaliyana muqadas maaha. Waxaa muqadas ah wuxuu Ilaahay doono iyo labo waxay dadku doonaan.